Waa ka fac weyn tahay qof loo baada labin.
Episode-ka noo dambeeya qofka dhaawaray ku taagan yahay.
Ani hal qalbiyaa leeyahay, qalbigaygana adigaa degay. Ee fadlan maskaxdaada qashin ku jira ka saar. Labadeennana isfahmno.
Waa ku dhacda.
2 maalin shukaansanaa $10 kulaha sheekaysaa wallahi.
Salaam saaxiib yaal, halkaad naga daawanaysan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hornoo gudahan, waxaan kuleeyahay baad mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xasuustii Mahuraan, iyo maadaama aan ku jirno sanad guuradii channelkeena iyo filimkeennii, inaan isweydiino laba su'aal, welibana aan falanqeyno siin ka mid ah siinankii ugu khatarsanaa siday aniga ila tahay filimkii Mahuraan. Marka barnaamijkan waa barnaamijka qaybtiisa labaad. Haddii aad kii hore soo daawanin, waxaan ku leeyahay orod hadda bax, soo daawo kii hore, then kan kusoo labayso. Waa barnaamij cajiib ah. Haddii aad kaa ka gaarin oo kan aad la bilaabatayna, waana la joogi kartaa oo waana la dhamaysan kartaa. Soo dhawaada. Waxaan joognaa xafiiskaygii Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waa kambanigayga, waa kambanigaaga, maadaama aad ka mid tahay channelkeenna. Waxaana qabanaa tigidhada viisooyinka xaj iyo cumrah iyo weliba dalxiisyada. Tigid haddii aad rabtid local oo aad rabtid waddanka dhexdiisa, Soomaaliya dhexdeeda, tusaalahaan oo kale from Hargeysa to Muqdisho to Baydhabo to Beled Xaawo, waxoo dhan waa jirnaa. Haddii aad rabtid international, from Mareykanka to Muqdisho, from Mareykanka to Addis Ababa, from Mareykanka to Dubai, from Dubai to Muqdisho, from Nairobi to India, waxoo dhan waa jirnaa. Marka naga faa'iidaysta. Waa meel adeegeeda laisku halleyn karo, waa meel aan aniga leeyahay oo actorka Soomaaliyeed leeyahay, waana meel damaanadeeda laidin qaadi karo. Haddii aad sidoo kale rabtid in Nairobi guri lagaga sii kareeyo, waa kuusii qabanaynaa oo aad qurbaha ka imaanaysid, guri weliba safe ah oo secure ah oo nadiif ah. Marka soo dhawaada Gaf Travel, nambareeda hoose saaran yihiin, waa naga soo wici kartaa meeshaas. Aad baad u mahadsantihiin. Aan u gudagalno marka barnaamijkeenii xasuustii filimkii Mahuraan iyo sanad guradii YouTube-keena. Su-aalihii aan u gudageli doonaa. Kaamirada gadaasheeda waxaa fadhiyo ninkii odayga ahaa, Daahir Cabdille, asagaana ku wareejinayaa oo su-aasha weydiin doono. Soo dhowow, labadaas su-aal soo tuuro, Master DJ.
Aada u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waana ku dhowahay channelka mar kale. Saaxiibada hadda markaa qiimeynaysay Gaf, waxaad ugu daran in promotion uu jiro oo qiimo dhimis $20 ah loo sameyn doono. Haddii aan marka su-aasheeda u gudbo, waxaa sheegtaa jilaaga dhahay: "Saaxiibow fiiri, haddaad adishii tahay gabar dhan ammaan sii, rag lacag leh ayaa jooga." Mar kale kugu celinaa su-aasha. Saaxiibow fiiri, haddaad adishii tahay gabar dhan ammaan sii, rag lacag leh ayaa jooga. Waxaa lagaa rabaa qof ka dhahay iyo episodeka ay ku jirto.
Episodeka noo dambeeya qofka dhaawaray ku taagan yahay. Filimkan horta Ilaahay amarkiisa kuma ogeen, maxaa la dhahaa alaabtaas, because filimkan wuxuu ka hadlaya waxyaabo kale, laakiin yaa waay qofka oo saas taladaas la siin karo?
Su-aalahana horta waa ku kala sheega. Su-aalahayga qaarna hard waaye, qaarna easy waaye.
Ma laakiin
Macnaha wax dhaxaad dhex ma jirto, waxna waa hard, waxna waa easy.
Maya, waa isweydiinaya qofka dhihi karo su-aashaas, because dadka dhan dhibaataa wada haysatay. Dadka dhan dhibaata haysatay, anigana qof ereygaas igu dhahay malahan. Saxaabadaas shiid tahay, naagoo dhan faraha iskaga qaad, ilmihii miyaa talo oo kubadda ila ciyaari jiray, ma ogi. Okay, let me guess.
Waqtiga kuu qabanaa. Haddii aad
May waa guess garana, waa guess garana. Waa guess garana. Anas filimka muxuu ku jiray?
Anas Khaalid ku jira.
Kii kaloo Saaxiibkiisna?
Farxaan. Farxaan.
Okay, Farxaan.
Ma ku go'day?
Farxaan aa dhahay meeshaas.
Ay, wax ka faa'iidaysi iyo wax fursad kale dhan ma jirto.
Ay, soo tur.
Waa ku dhacday.
Ay, yaa dhahay?
Xabsaa dhahday.
Yaa ku dhahday?
Xabsaa dhahday, adiga waa daawan kartaa. Markii labaad Xafsa waxay dhahdaa ku guul daraysanaysid.
Haddaa shiidka iska dhaafaa.
Barnaamijkii hore, xalqadii koowaad, su-aashaan ku weydiiyey, Xafso waxay dhahday waa keen wada.
Bal waaya, aan daawana ayadana.
2 maalin shukaansanaa $10 kulaha sheekaysaa wallahi.
Laa ilaaha.
Dirtid soo shukansatid, xaq bay u leedahay arag wajigiisa.
Saddex muqoo markuu diraayo mise lacag soo dirtaa meesha u taalo.
Istax kuma qabo, laakiin asaa doortay inay nolosha midoodo. Waqtigeeda siinaysaa.
Micnahaas waqtigiis bilaash waano waxay ku hadlaysaday.
Saaxiibo fiiri, haddaad shii tahay gabadhan ammaansii rag lacag laa joogo.
Cajaa'ib.
Adigana intay jeebkaaga barbaro ku dhilaysa.
Cajaa'ib, cajaa'ib, Meelahan waa meelihii ugu horreeyey filimka, maadaama aysan aniga dhihinno maybe inaan that's why aan u xasuusan waayey. Waa markii labaad aan ku dhacayo Xafso erey ay dhahday inaan fahmi waayo. Kii hore aniga u dhahdan garan waayo, kan meelu joogaa jirto malay TV ka shaqeynaysa waaye. Marka aan usii gudubno su-aasheena labaad. Daahir, su-aasheeda labaad soo daa.
Su-aasheeda labaad waxa waaye, sheeg qofka dhahay ereyadan: "Waxaan weligii sameynin ayaan dartaa u sameeyey, ilaa haddana maadan fulinin ballanqaadkii." Maxay ku dhacday midaas?
Wax keliya gafi kari mataqaanaa waa ereyada uu Daahir ku dhahay, yani characterska ula jilaya dhan, because ani mo macnaha waxaa ahaa dadka characterka oo like Daahir ku haysta filimka waa daawanayay, laakiin waxaa more fun u ahaa characterka Daahir sida uu yani u shaanaynayo, uu jaakeynayo.
Ii fariiso.
Ii fariiso.
Ii fariiso
Iyo waxyaala su-aalaha hadda ereygaas oo kale yani more like maskaxdayda way qabanaysa, concentrated oo yani concentration saxan siinaya marka aan daawanayo. Marka waxaa ereygaas
Qofku ku dhahay iyo episode ku dhahay ku sheeg marka.
Ba episodeka ma xasuusan karo, maybe inuu five meelahaas ay ahayd, five inay ahayd aan jeclahay ama six meelahaas qiyaas ahaanteyda. Laakiin wuxuu ku dhahay Samson oo uu ku booday abaalmarintii uu siin lahaa oo u ballan qaaday markuu ka dhaansaday kadib.
Waa ku dhacday.
Ma waxaa dhahday Samsom aa dhahday, waxay ku dhahday Daahir. Saas waa. Samsom aa dhahday, waxay ku dhahday Daahir.
Hadda
Yani sida kale aan u dhahay, laakiin Yani waxaan iloobi karin waxaa waaye.
Hadda saxday. Episodekana waxaa waaye episode 4.
Episode 4, okay. Meelahaas adig Meelahaas ka tiga.
Asla daawano, asla daawano.
Okay, asla daawana idana, asla daawana.
Daahir, waxaan weligay sameynaa dartaa u sameeyey, ilaa haddana maadan fulin ballanqaadkii. Maxay ku dhacday midaas?
Ifaris, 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 Ifaris.
Waa ka fac weyn tahay qof loo baada labin.
Cajaa'ib. Runtii Daahir waa filimka wuu shiday, Anfacna way ka darnayd oo maaragtay Samsamna way ka darnayd siday doorkeeda uga soo baxday. Labadooda waxaan leeyahay intaan idinka salaamaya, aad baad mahadsantihiin.
Hal su-aal aan ku weydiina. Hal erey.
Laba su-aalaa lahayd bas adi.
May, tan waa mid toos oo kadis ah oo lama filaan ah. Hal erey ku qeex Samson.
Samson waa qof howlkar ah, absolutely. Macnaha waa isla shaqeynay. Waxay ahayd qof muddo badan saxaafadda kusoo jiray oo adkaysiga iyo dulqaadka filimka ay u haysay runtii qof u hay uusan jirin, on time ahayd, talented ahayd, codkar ahayd. Yani ammaanteeda lama soo koobi karo, laakiin qof waxaan dhihi karaa howlkar ah oo doorkeeda kasoo baxday. Su-aashaas kadiiskaan way u gaaday, laakiin dhib ma lahan. Aan u guda galna marka siinka kale, siinka labaad ee aan ku falanqeyn doono barnaamijkeena labaad. Kii hore haddii aan ku xasuusiyo, wuxuu ahaa siinkii aan jiifnay badda, aniga iyo atriishada Xamdi Ugaas oo ku jilaysay Xafsa. Marka siinka labaad muxuu noqon doonaa? Yaad sakee is leedahay adiga waa wuu noqon doonaa? Okay, aan idin tuso marka siinka labaad. Siinkan labaad waa kana. Cajaa'ib.
Xitaa haddii aadan jeclayn, saaxiibtinimo darteed miyuu sheegayso hooyada xanuunkeeda?
Adi ma weydiisay?
Qoftaa iga dooratay eed maa ku weydiisay?
Baxart ma iskale?
Maa waxaa inkiri karta xiriirkaa la dhexeeya qofta aad la socotay isbitaalka 15-ka bishii hore. Taariikhas meelay igu qorantay.
Qoftaas wax naga dhexey malahan. Ir saaxiibkay xumay arrintiisa markaas iga sheekeynaysa.
Hay dhegeyga waxaa ku maqlay been miyay ahaayeen?
Ere buuqiga dhaafani. Adiga ismadaar xiriirka cusubaa samaysan waan kugu hambalyeynaa.
Saabir, ani marnaba macquul ima aha qofaa jecel inaa khiyaano. Mana jira ani agaasim Daahir waxa inaga dhexeeya ee adiga ha isku day inaa inkirtid waxa dhegeyga ku maqlay.
Okay, haddee saas tahay gabartaas galabtaan kuu ballaminaa si wax walba ugu soo ogaatid.
Sidaas maxaa mar hore wax igu sheegi weyse?
Adima wax ii weydii hore xiriir cusub ka gashay.
Fiir yaro, waxaa doonta sameeya, laakiin ha iga dhigan qofku khiyaano qof kale xiriir la sameeyey.
Ani hal qalbiyaa leeyahay, qalbigaygana adigaa degay. Ee fadlan maskaxdaada qashin ku jira ka saar. Labadeennana isfahmno.
Okay, haddii saas tahay, caawa xeebta ku wadaa si aan jawi iskaga soo saxno. Okay. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Runtii scene-kaas scene wuxuu ahaa very intense ah oo kulul, maadaama ayadana ay masiirsaneed, anigana aan masiirsanaa. Runtii waxyaabaha aan Xafso ku jeclaan waxaa waaye marka ay filimka jilayso, characterka ay jilaysa toos u gashaa. Yani maalinkaas oo dhan caadi u xanaaqsaneed. Waa dabeecad oo noocaas ay leedahay. Markay wax jilayso inay toos u noqoto. Hadday jacayl jilayso, jacayl jacayl waa. Hadday maseer jilayso, maseer waa. Hadday calool xanuun jilayso, calool xanuun. Marka toos ay u xanaaqsan maalinkaas. Runtii xanaaqeedana wuxuu naga caawiyey in filimka uu qurux badnaado oo sidaas aan isku fahanno. Kadibna maaragtay aan dee ku ballanno inaan isla aadno Liido. Filimkaasna scene-kaasna waxyaabaan ku xasuusto waxaa ka mid ah in cuntada aan cunayay oon maalinkaas saas focuska u saarayay oo aan saas u rogayay inay ahayd cunto weliba aad u qabow oo habeenkii waxaan rabnay inaan duubno scene-kaas, habeenkii la duubi waayey, then subaxii alasiya lagu soo kalahay. Cuntaas habeenkii oo dhan, maxaa la dhahaa, ku jirtay fridge oo qabowday aan saas u garaacay. Marka waxyaabaha scene-ka ku xasuustay ka mid tahay. Marka runtii markaa filimka dijilaysidna waxyaabaha qaar oo dee inaad u adkaysata ay ka mid tahay ku jirtaa, waxyaabaha xasuusta lehna ka mid tahay. Marka scene-kaasna waxyaabahan ku xasuusto wuxuu ahaa in bahashaas aan garaacay oo runtii scene-kan uu aad caan u noqday oo ani iyo ayada meelo badan lasoo dhigay. Marka scene-kaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa maanta barnaamijkeenii aan ugu talagalnay Ramadaanka iyo xasuustii filimkeena Mahuraan iyo dabaaldegii sanad guurada YouTube-keena iyo filimkaba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay YouTube-keena 100-ka noo gaarsiiya. Waxaana noo ballan ah qaybtan qaybta xigto weliba oo qaybtan kasii xiiso badan. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad su-aal qabtaan oo aad isleedihiin scene waxaa jiro la iloobay oo la aad dhihi lahayd scene-kaasa lasoo doorto oo aad isla daawataan adiga actorka, adi iyo DJ oo kamerada gadaasheeda fadhiyo, bal scene-kaas soo qor. Su-aasha is leedahay actorka la weydiiyana waad soo weydiin kartaa oo commentigaad nagu soo weydiin kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.